Tahay khiyaarta ay nala socota ay kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinka soo lalaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idinla socodsiin doona. Sidaad la socoteenba, maalmihii ugu dambeysay arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxaa si weyn bulshada iyo qaar ka mid a hogaanka maamul goboleedyada iyo beesha caalamkuba ay u hadalhayeen hanaanka ay noqonayso doorashada Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo dabayaaqada sanadka fooda inagu soo haya ee 2020-ka iyo bilowga sanadka 2021-ka. In badan oo Soomaaliyeed waxa ay si weyn u eegayaan haddaba sida doorashadaasi ay noqon doonto. Baarlamankuna waxa ay ka doodayeen intii sharciyeedka arrimaha doorashooyinka la xiriira. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay suuragal noqon karayso in la qabto doorasho qof iyo cod ah haddii ay helaan xeerarkii ay adeegsan lahaayeen. Haddaba barnaamijka ayaan amuurahaasi ku falanqeyn doonaa, iyadoo dhowaana beesha caalamka warbixin ay si wada jira usoo saareen ay ku sheegeen inay muhiim tahay in doorashada waqtigeeda la qabto, iyadoo weliba cod iyo qof noqon karaysa. Hase yeeshee barnaamijka waxaan ugu horeyn marti igu ah stuudiyaha dhexa ila jooga Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo isaga ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida. Professor, kusoo dhawo RTN iyo mar kale barnaamijka Madasha Gorfaynta.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis.
Arrimaha doorashooyinka ayaynu ka hadli doonaa oo dad kala duwan aragtiyo kala duwan ay ka bixinayaan. Waan u imaan doonaa madaxda ugu horeysa ee ka hadli doonta ama hore uga hadlay iyo warbixinadii soo baxay, balse marka hore waxaan jecel lahay inaad inala daawato, daawadayaashana ay la socdaan muuqaal kooban oo Professor Ibrahim Bursaliid oo aqoon-yahanka Soomaalida ka tirsan oo arrimahaas uga hadlay xilli uu la hadlayay RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta. Aynu daawana muuqaalkaas, kadibna aynu isku soo laabano. Waa tahay daawadayaal, markaan stuudiyaha waxaa ila jooga Dr Ibrahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ah. Doctor, marka hore kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta. Bal marka ugu horeysa haddii aad aragtidaada inala wadaagto, mis leedahay dhammaadka sanadka soo socda ee 2020-ka Soomaaliya oo ay ka dhacaysaa doorasho qof iyo coda, waana loo diyaar garoobay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, mahadsanid. Marka horta waxaa muuqata, sida haddaba aan ka wada warqabno, waxaa jira dood adag oo ka socota baarlamaanka dhexdiisa oo ku saabsan hindiso sharciyeedkii doorashooyinka qaranka, oo aada moodid halkii la moodayay inay xukuumadda u codayn doonaan in qof kasta uu ka fakarayo mowqifkiisii iyo kursigiisa meeshuu la aadi lahaa. Noocun caafimaad hadda bilaabanaya weyaan. Taas macnaheeda waxaa weeyaan dadka inay ka go-an tahay in noocun doorasho loo baxo, laakiin weli ma muuqato in qof iyo cod loo bixi doono, lianna bulshada rayidka kaalin la taaban kara kuma le. Maamuladana maamulka keliya oo hadda idan u qaba inuu xukuumadda la xaalo waa maamulka Garowe, oo laftigiisa khilaaf gudaha uu waayadan kasoo ifbaxayo, u baahan inuu soo heshiiyo. Xukuumaddana waxaa looga fadhiya hindis sharciyeedka inay ka dhigto mid Soomaalidu ay wada leedahay oo aysan keligeed gaar u walaaqanin. Waa suurtagal in qof iyo cod loo baxo doorashooyin, laakiin looma diyaar garoobin. Cabsi waxaa jirta ah in 6 bilood wixii ka dambeynaya Qaramadu la wareegto, bal inay tub cusub noo jeexdo. Marka waa khasab in Soomaalidu ay dib isu fiiriyaan.
Waa tahay, inkastoo beesha caalamkuna shir warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen inay muhiim tahay in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda, qof iyo codna loo baxa, laakiin dhinaca kale waxaa isweydiin mudan, maxay tahay de aragtidaada kuu muuqanaysa in doorashada Soomaaliya lagu qaban karo si la wada aqbalsan yahay, saamileyda siyaasadeedna ay qayb uga noqon karaan?
Hadda waxaa muuqata doodaas inaan lagu heshiin karin, in laga yaabo xataa haddii sida guddi hoosaadkii doorashooyinka heer baarlamaan ay ugu taliyeen in liiskan uusan qarsoodin noqonin, xisbigii 13 xubnood iyo ka badan helaa uu xisbi qaran noqon karo, murashaxiinta oo dhanna ay dib labada aqal u dooran doonaan, in laga yaabo xataa xukuumadda inaanay ansixinin oo madaxweynuhu u diiday inuu siixo, dib haddana loogu soo noqdo in mar kale wax la isla agaasimo. Sidaasaanay ku muuqanin heerka diyaargarowga. Markaa fiirisid teeramkii hore, sanad ka hor xumadii doorashadaa jirta, laakiin hadda waxaad moodaa in xukuumadda ku doodaysa in qof iyo cod doorashaa loo bixi doono lafteeda aanay xisbi lahayn. Xisbiyadii sheeganayay inay mucaarad ahaayeen ama xisbiya dhexdhexaada qaarkood intay isu tageen inay madal qaran sameeyaan si uun meesha inay baylaha u tahay. Hadda marka waxaad moodaa in xalka uu ku jiro dadku inay u fakaraan si madax bannaan, jamhuuri ah, qaranka iyo arrimaha masiirigana isku si loo wada arko, lana halmaamo danaha gaarka ama maamul goboleed ama xisbulxaakim haddiiba uu jiro mid, ama xataa xubnaha baarlamaanka dhexdooda sidii madaxa bannaana u fakari jiray in markaan la wada fariisto, la isla fiiriyo heerka ugu habboon ee doorashooyin loo geli karo, inuusan ahayn dooda hadda taagan. Aniga waxaa ii muuqata inaan teendhadii mar kale la hori doonin.
Walaac badan baa la muujinayaa oo dadka aqoon-yahanka iyo dadka arrimaha siyaasadda ku lug leh iyo axsaabtaba qaarkood ay muujinayaan. Maxaad is leedahay walaacaasi salwa u yahay? Maxayse tahay 4 sano waa loo diyaar garoobi waaya aragtida?
Hal cabaaraba khilaafaa jiray xukuumadda iyo maamul goboleedada. Waxaa jiray ku talagal cad oo bulshada rayidka inaan kaalin buuxda la siinin, oo xukuumaddii tan ka horreysay ay soo bilowday in gees la iska dhigo. Waxaa caddayd in hogaamiyaasha Soomaalida ama heer dhexe ama heer maamul goboleedba aanay na tusin dhaqan hogaamineed oo dalka looga saari karo dhibta soo daashatay. Qof kastaana, ama xukuumadda ha noqdo ama maamul goboleed ha noqday, uu ka fakarayay siduu ku joogi lahaa kuna soo laaban lahaa. Ilaa marka dadku ay ka bislaadaan inay danaha khaaska daba taagnaadaan oo ay u baxaan gaaraanna bisayla in si guud maslaxadda caamka la isula fiirin karo, waxaa muuqata inaan doorashooyin sida hadda aan ku taamayn aan loo bixi karin.
Aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo la hadlayay barnaamijka Madasha Gorfaynta. Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, waad ujeedaa dooda Profesor Bursaliid iyo walaaca taagan. Beesha caalamka way hadlaysaa, Puntland walaacay muujinaysaa qudheedana waan daawadayaasha waan tusi doonaa. Bal aday aragtidaada haddii aan ku imaado, ma is leedahay Soomaaliya way u diyaarsan tahay doorasho qof iyo cod ah?
Horta Soomaaliya inay ka dhici karto doorasho cod iyo qof, doorasho cod iyo qof ah, shaki igama jiro aniga. Laakiin waxaa runtii muhiima inta hataa la gaarin ka hor in horta baarlamaanka laga ansixiyo sharciyadii. Waxaa muhiim maxkamadda dastuuriga ah in maarata la sameeyo, waxaas in lasoo afjaro. Markii yani waxyaabaha technicalka lasoo afjaro kadib marka loo gudbo maarata doorasho cod iyo qof ah. Inta badan hadda waxaa laisku hayaa qaabka doorasho Soomaaliya ay yeelan doonto. Sida hadda yani dadka qaar ay u badinayaan waxaa weeyaan proportional representation waxaa la yihahdaa. Micnaheedu waxaa weeyaan xisbi kasta wuxuu diyaarinayaa yani 275 micnaha members of parliament ah iyo 54 senator diyaarinaya. Marka waxaa waa liis xiran waaye oo aan ogeyn u gudbinayaa. Marka kadib markii uu gudbiyo xisaabta ay liiska ay gudbiyaan, doorasha marka la gelaya. Marka xisbiga marka ugu badan ee ku guuleysa doorashada ayaa marka dowladdii soo dhisaya. Taa micnaheed waxaa weeyaan haddii xisbigu 13 xubnood uu yeesho, wax ka yar uu yeesho, micnaha waxaa weeye xisaabtaasi muxuu aha yani members of parliamentiga waxay ku kala biirayaan xubnaha baarlamaanka ku kala biirayaan ama independent uu noqonayaa. Marka xisbigaasi marka xisbi tartami kara ma ahan. Xisbiga wuxuu tartami karaa marka 13 parliamentarian ah uu baarlamaanka keeno oo marka uu keeni karaa. Taa marka waxaa weeye dood baa ka taagan liiska inuu liis furan noqdo, waa laga doodayaa. Waxaa idan taagan micnaha waxa weeyaan in horta bal saamiliyada siyaasadda Soomaalida ay ku heshiiyaan nooca, micnaha inay nooc isku waafaqaan ayaa taa runtii aad iyo aad muhiim u ah. Ma ka dhici karta doorasho? Soomaaliya way ka fiican tahay Afghanistan, way ka fiican tahay Ciraaq, way ka fiican tahay Syria, way ka fiican tahay Libya, meelo badan ay ka fiican tahay Soomaaliya. Soomaaliya waa wadan aad u degan weeyaan. Laakiin mushkiladda waxaa meeshay ka taagan tahay, Cabdicasiis, waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed aan u bislayn waxa weye dadkooda inay unaxaan. Weliba saamilada siyaasadda ayaa moodaa runtii inay dadka Soomaalida isku dirayaan oo iska horkeenayaan. Tusaale markaan kusoo qaato, yani waxaan dhihi lahaa saamilada siyaasadda ummadda ha u turto, dadka Soomaalida ha u turaana, oo ayaga ha heshiiyaana, oo waddanka masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa ha ka wada hadlaana. Tusaale yaraan kuu soo qaday, Cabdicasiis. Oo xilligii uu socday dagaalka baa dunida uu socday, waddanka Maraykanka waxaa safiir looga dhigay waddanka Ingiriiska John F Kennedy aabihii Joseph Kennedy ayaa wuxuu ahaa safiirka yani America u fadhiya waddanka Ingiriiska. Marka Churchill oo markaas prime minister ah ayaa marka wuxuu ka dacwooday ninkan Roosevelt ugu dacwooday. Roosevelt uu leeyahay, "Ninkan iga bedel," yidhi, "ninkan xoogo shuuciyaddu u janjeeraaye, iga bedel," yidhi. Marka Roosevelt arrinta muu sameyn maayo. Ninkan wuxuu ahaye Boston oo kasoo jeedaa, waa nin macnaha yani popular ah oo yani shacbiyad badan waddanka Maraykanka ku haysta. Marka hadduu taabto wuxuu ka baqay markii in xooga Pandora box uu furo oo macnaha yani dadkii dad dhulcasho maartay ama yani quraanjo waxay Soomaalida tirahdaa oo isku kiciyo ka baqay. Marka wuxuu sameeyey marka nin special envoy uu soo diray marka oo macnaha Churchill kala tiri arrimaha America. Markuu ogaaday Joseph Kennedy in micnaha yani ninkan oo special envoyga ah uu qabanayo shaqadii micnaha safiirku qaban lahaa uu qabanaya, markuu ogaaday wuxuu sameeyey marka Kennedy wuxuu sameeyey isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa waxay soo duleen New York. Waa kasoo tagay meesha asoo caraysan buu imaaday. Marka wuxuu ballan ku qaaday marka Roosevelt inuu lugaha qabto. Marka rida xaaskiisii, gabadhiisii asaga u dhexday waxay tiri, "Dhegeysi," tiri, "niyaho inaad nin kalameed tahay oo wax burburin kartid oo micnaha maamul goboleed adiga aad xukuntid shaki igama jiray," tiri. "Laakiin," waxay tiri, "ilmahaada u tur."
Caruurtaada iyo ilmahaada u tur.
Tusaalahaas xaggee dhacaya marka Soomaaliya loo qaato?
Marka Micnaha waan kuusoo wadaa. War waxay tiri ilmahaada ee generationka u tiray hadday marka isqabsadaan isaga iyo micnaha yani Roosevelt ay isqabsadaan, waxaa meesha America way dumaysaa. Waxaa ka baxay marka waxyaaba badan oo waddanku qaban lahaa, waddankay marka u tureen. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay marka markii dambe yani Kennedy familkiisa waxay noqdeen family micnaha waddanka Maraykanka aad loogu ixtiraama. Waa ta arkaysa John F Kennedy ay imaaday, soo gartay maaha, ayaa markii dambe madaxweyne waddankan ka noqday, 1963 ka noqday, ilaa hadda aad baa loo ixtiraamaa. Marka waxaan leenahay saamilada siyaasadda, waxaan ka leenahay nin dadkii dalkiisa u turo oo micnaha sumcad ku qaatay. Nimankan hadda is haysta, taariikh baa qormaysa, taariikh qormaysa waxa wey meel xun bay geli doonaan. War ilmahaada haddii wax kale aad keeni weysay, bal carruurtaada wax u hambay, carruurtaada wax u hambay.
Waa tahay.
Oo micnaha waxa weeyaan isu tanaasula oo compromise sameeya oo jiilka soo socday carruurta wax u hambeeya. Maxaa yeelay Soomaaliya doorasho way ka dhici kartaa haddii ay nimankan micnaha ay dhab ka tahay, ay waddanka u turaan, ay dhab ka tahay. Soomaalida dhaqan kumay kala tegin, Soomaalida yani business kumay kala tegin. Waxa ishayo oo isqaqabsanaya waxa weeye nimanka political classka weeyaan. Haddii marka political classka ay marka ayaga ay isqaqabsanayaan oo dalka inuu turayn, dalka waxaa hadan buu ka dhacaya. Civil society ayagana waxaan leeyahay, war idinkana dalka badbaadiya oo qayb ka noqdo. Maxay civil society naftikooda waxay noqdeen yani mashaariyaadka jiray qayb ka noqdeen.
Bulshada rayidka.
Ha, bulshada rayidka ah.
Waa tahay.
Ayaga naftikooda waxaa waye ama ha samaystaan, yani waxaa loo yaqaanay muxuu ahay, think tank ha samaystaan, ama yani research center ha samaysto micnaha, ama xisbi uu dabada ku hayo, ama ururo diineed dabada ku hayaan, ama xisbi dabada ku hayaan, ama qof jeclaysa ayaga naftikooda wax isu raba. Marka intii micnaha yani waxaa weye qofka uu doonayo jeclaysa u wato, ama ururo diineed oo dabada ku hayo, ama micnaha waxa weeye xisbi micnaha uu promote garaynayo, waxa wadankan lama badbaadin karayo. Wadankan waxay u baahan tahay intellectual failure dhacay, intellectual failure ayaa dhacay. Dad xataa political class keli maaha, dadka xataa intellectualka ahaa, Aqoonyahanka naftikooda waxa wadanku waxa weeyaan, war Cabdicasiis, dal hadduu burburo, dal hadduu burburo oo dhulku ku dhaca, intellectualka badbaadiya, dadka intellectualska badbaadiya.
Aqoonyahankii. Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii marka intellectual failure uu dhacay oo dadka aqoonyahanka naftikooda ay dhaceen oo micnaha ay qayb ka noqdeen micnaha mashaakilka jiray, dalkiyaa badbaadina uma qaba su'aasha weeyaan. Ilaan saamilayda siyaasadda waa niman cayaar oo ayaga ishaya weeyaan.
Waa tahay professor, dhinac kala duwan baan taxliilka ka eegi doonaa, innagoo markaana ku jaangoyn doona doorashada la filayo Soomaaliya in lagu qabto. Waxay sheegtay in dadka saamileyda siyaasadeed ay u turaan bulshada iyo jiilka Soomaaliyeed ee soo socda iyo kuwan jooga. Arrintaas waxay u baahan tahay in si qoto dheer loo faaqido, islamarkaana looga sheekeeyo. Bal waxyaabaha aad is leedahay aragti ahaan saamileyda siyaasadeed waa muhiim inay u turaan dalka, maxay noqon karaysaa? Ma xisaabta mase ragga dalada haya?
Waxa waxa weeyaan waxa weeye in laisu yimaado oo compromise la sameeyo oo qofku u tanaasuli kara waddankiisa, u tanaasuli kara danaha guud, uu ka tegi kara danaha shaksiga asaga uu leeyahay uu ka tegi karo, oo usan odhan haddii uusan odhanin war cadyow ama ku cuni ama ku ciiday, cadyow ama ku cuni ama ku ciiday.
Mhm. Mhm.
Walaal fiiri, yani qabiil qaran waa noqon waaye. Qabiil waa wuxuu yahay waa soo aragnay. 1.444 waxaa leeyahay 4.5 ha loo qaybiyo, haddii la leeyahay ha loo qaybiyo, tanada ha lagu noqdo. Micnaha waxa weeyaan ummaddan maxaa loo leeyahay dad samad bixi loo leeyahay? Ummaddan maxaa loo leeyahay dad intellectual ummaddan samad bixiye? Ummaddan waxaa loo leeyahay dad siyaasiyiin ah oo compromise samayn kara, oo macnaha isu tanaasuli kara, oo yani u tanaasuli kara waddanka. Macnaha dalkan yani waxa weeyaan yani waa dalkaygii. Marka danahii shaksiga aniga aan lahaa, hamigii aniga aan lahaa siyaasad ugu jiray, waan ka tanaasulaya. Waxaan ugu tanaasulaya jiilkan ilmahan soo koraya ayaan ugu tanaasulaya. Maxaa loo leeyahay? Waxaa meesha ka maqan dad leh leadership material, leadership material qof lahaa ayaa maqan.
Hogaamintii.
Hogaamintii qof materialkaas oo leh oo macnaha leadership qaban karaa meesha ka maqan. Marka waxa weeyaan jifa 30 sana ayay Soomaalida dabada la galeen, meeshaana wadanka way dhigeen. Marka haddii taa ay isku tanaasuli waayaan oo ayaga ay tashin waayaan, waa loo talini oo macnaha wadanka waxaa la gelinayaa trust baa la gelinaya wadanka. Dadkan dad macnaha isxukumi kara ma ahan, dad isu tanaasula ma ahan, dalka naxana ma ahan. Ugu dambayna marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in ummado kale dalkan ay qaataan oo macnaha yani ay ku yeeshaan oo talada ay ka go'do, oo talada macnaha ay ka guurto badda Soomaaliya ka guurto, oo macnaha dad ajaanib ah oo dalkan waxba ku lahayn ay talada ka go'do.
Marka waa nooc maxmiyad oo ekaan karaysaad leedahay.
Hadday Maxamed hadda naftigeeda aan joogno ayay si indirect Maxamed ugu jirtaa, laakiin Maxamedda hadda qarsoon banaanka u soo bixi doonto, because waxaa banaanka u soo saaraya nimankan siyaasiyiinta u soo saaraya. Hadda Maxamedda way qarsoon tahay oo lama arkaayo, laakiin Maxamedda Soomaalida ku jirtaa, laakiin midaan qarsoon ayaa marka banaanka imaan doonto. Markay marka banaanka timaado, marka waxaa caddaan doonto in waddankan talada ay faraha ka baxday.
Waad ogtay walaal, waddan gobolka wuu isbedelayaa, gobolkan wuu isbedelayaa. Ethiopia doorasha iyadana ka dhacaysa sanadka horteena ah.
Aad iyo aad.
Hadday marka doorasho ka dhacdo, doorasho Ethiopia ka dhacda waxay saameyn buuxda ku yeelan doontaa waxa weeyaan waddanka Soomaaliya. Haddii marka dad intellectual oo fakera aan la helin oo ka fakera yani isbedelkan maanta geeska ku dhaca aan la helin oo nationkan Soomaaliya aan badbaadinin, waxa weeyaan waddanka haadaan buu ka tuuraya. Mithaalan kuu soo qaadaya.
Hay.
Ethiopia hadda markaa soo qaadid, waxa weye Tigray oo waddanka yani gobolkan Tigray ay degan tahay waa the most powerful state in Ethiopia today. Gobolka ugu awoodda badan waayo, 400 oo taangiyaa taalla, hard military hardware kulli way qaateen, wixii military way qaateen. Xisbigan hadda uu abuuray Abiy Axmed, Prosperity Party, macnaha inay ku biiraan way diideen, oo alaf way diideen inay ku biirta. Yani nimanka la yidhahdo Oromadu way kala jaban tahay. Lama Margesa iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa ii sheegay Jawaar Maxamed way israaceen.
Jawaar Maxamed.
Abiy baa laga soo horjeedaa. Abiy marka waxaa weeyaan waxaa looga soo horjeedaa haddii marka nimankan ay mucaaradka isqabsadaana, Abiy iyo Farmaajona ayagana waa lasla tuurayaa. Haddii marka Abiy oo xoog badan u yimaadana, Soomaalida waxaa hor taala inay ka fikiraan loo baahan yahay 40 milyan oo Oromaa ku soo qulqulaysa waddanka, waa lasu furaya. Waddankii sharci ma laha, waddanka siyaasiyiin fiican ma qabaan, waddanka waxaa weye intellectual badbaadina ma laha, xuduudihii way iska furan yihiin. Marka 40 milyan marka waxaa kugu soo qulqulaysa Oroma ah oo dekedaha Soomaaliya macnaha ka ganacsanaysa. Sharcigii micnaha waxa weeyaan jinsiyadda lama ansixinin, yaa Soomaaliya ilaa hadda go'aan lagama gaarin. Wax badan baa dhici doona haddii Tigray ay guulaystana oo xisbigan Tigray iyo olaftiis haysta iyo nimankan muxuu ahaa ii sheeg yani Lama Margesa iyo nimanka la yidhaha ii sheeg muxuu ahaa Jawaar Axmed ay guulaystaanna, laba mid ay noqonaysaa marka Ethiopia in Gabra uu soo noqdo, subjugationka Soomaalida uu ku waday micnaha uu ku wado oo marka yani waxa waye sida Xamar uu ku hayo oo marka yani Ethiopia macnaha waxa weeyaan oo macnaha haddana subjugation ku sameynaysa Soomaalida oo dulaysanaysa ay timaado, iyo inay Ethiopia burburto la yidhaha marta gobol nin walba gobolkiisii asaga xukuma la yidhahda. Waa arrin Soomaalida meel u taallo, waa inay ka fikirto loo baahan yahay.
Waa tahay, waa laba arrin oo isdul saaran, laakiin waxaan isku dayaynaa bal inaan kala qaadno. Doorashada Soomaaliya hadda sanad baa ka dhiman sida la saadaalinayo. Waxay ahayd baa la leeyahay wax badan in la diyaariyo. Hadda waxaad sheegtay Ciraaq iyo Afghanistan iyo Libiya inay Soomaaliya ka fiican tahay oo Soomaaliya aragtidaada doorashada la qaban karo. Masalada waxaa dadaala haddii yaallo la muujiyo iyo shaqooyinka muuqan karayso doorasho qof iyo codoo la qaban karaa dalkoo meelo qaar ka mid ah dowladda aanay gacanta ku hayn, maamul goboleedyadii oo qaar aragti kale dowladda ka aaminsan yihiin, kuwa la leeyahay haddaba dib loo unkayaa, hogaamiyaal baa loo sameynayaa. Sidee doorasho qof iyo codaad is leedahay waa loo qaban karaa sanadka?
Walaal fiiri, waxay ku xiran tahay in saamilada siyaasada Soomaalida ay heshiiso. Waxay ku xiran tahay in nimanka maamul goboleedyada iyo dowladda ay meel wada fadhiistaan, wada hadlaan, wax khilaafka dhexdooda ay xaliyaan. Soomaaliya walaal waxa isdagaalaya waa political classka waaye, ummadaha kale dagaal ma ahan. Ninka Soomaaliga meesha wuu degi karaa. Somaliland way maqan tahay, Somaliland way maqan tahay, ayadan in la raajiyo weeyaan oo they have to bring on board oo micnaha iyadana si doorasho xalaala loo helo. Wadankan wuxuu leeyahay nin leadership saxa oo badbaadiyu leeyahay. Wadankan wadan fog ma ahan, dadkan dad kale fog ma ahan. Dadka Soomaalida way wada ganacsadaan, dadka Soomaalida dhaqan ahaan way isdhexgalaan, way isguursadaan, way isleeyihiin. Wax oo dad isu qaba habeen. Haddaad maanta Hargeysa tagtid, shanta Soomaalida ugu tegeysaa. Haddaad tagtid Garowe, shanta Soomaalida ugu tegeysaa. Haddaad tagtid Beledweyne, shanta Soomaalida ugu tegeysaa. Haddaad tagtid Xamar, shanta Soomaalida ugu tegeysaa. Haddaad tagtid yani Kismaayo, shanta Soomaalida ugu tegeysaa. Micnaha ummaddan ummad isneceb ma ahan, ummaddan leadership ay ka dhimatay. Dadkii micnaha intellectualka ayaa ummaddan failgareeyey oo micnaha ummaddan yani inqaadin la oo korin la oo micnaha bixin la. Political classkan waxay noqdeen niman waxay noqdeen micnaha waxa weeyaan runtii isqaqabsanayo dalka aan u dhexaynin oo ummado shisheeye u jaajuusaya. Waxa weeyaan 95% political classku waa jawaasiis, wey jawaasiis meel isugu keena waaye wadamo iyaga kamaba go'aanba, maba ka go'aanba, yani kamaba go'aanba, talada kama go'aan.
Hay.
Nin kasta wadan oo dabada ku haya oo u jaajuusaya wadanka wadan uu ku jirta wadankiisa iibinaya ee maanta yani dalkiisa iibinaya u naxaynin. Walaalow macanu halka u socdaa? War waxaa weeyaan war nimankan political classka la leeyahay waxa hadday ay heshiiyaan oo ay meel wada fadhiistaan oo ay isu tanaasulaan, ummadda Soomaaliya ida isu socota ad arkaysaa, ida isu socota. Soomaaliya doorasho ugu dhicitaan kuu sheeg, Puntland nabad waaye.
Hay.
Doorasho waa ka dhici kartaa. Galmudug nabad waaye, magaalada kole kulli nabad waaye, doorasho waa ka dhici kartaa. Hirshabelle waa nabad, markii laga rabay Ceelbur inta kale waa doorasho waa ka dhici kartaa. Xamar meelay doorasho ka dhici karin ma laha. West South West of Somalia, yani gobolka yani galbeedka, Koonfur Galbeed, gobolkan Koonfur Galbeed gebiis doorasho waa ka dhici kartaa meel qaar weeyaan.
Koonfur Galbeed.
Kismaayo ama Jubbaland way ka dhici kartaa. Dad Soomaali waxay kusoo qulquleen magaalooyinka waaweyn ay kusoo qulquleen xooggoodii. Baadiya waa laga imaaday. Nimanka yararka baadiya u badan yihiin, baadiya haystaan, tuulooyinka haystaan, laakiin dadkii 85% magaalo joogaa waxay laayihiin. Waxaa laga hortaagan yahay in qof gabadha Soomaaliyeed inay doorato qofkay rabto. Waxaa laga hortaagan yahay odayga Soomaaliya inuu doorto qofkuu raba. Waxaa laga hortaagan yahay wiilka Soomaaliya inuu doorto qofkuu raba. Waxaa laga hortaagan yahay hooyada Soomaaliya inuu doorto qofkuu raba ayaa laga hortaagan yahay. Ama beesha caalamka oo la oliya waa beesha lixaad, beesha ayaga, beesha nimanka ayaga xalala ku urursan oo beesha lixaad la yihahda, ayagana baahida qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Maxaa yeelay mar kasta waxay soo saarayaan statement ay soo saarayaan oo aad dareemaysid micnaha inay talada ayaga ka goodaba. Haddii marka talada ay ka goodo beeshii lixaad, ay ka goodo beeshii lixaad, beeshii lixaad waxaa weeyaan waa nimanka xalalo ku urursan.
Beesha caalamka, haddii aan si kale u Hay.
Beeshii lixaad baa la yidhahdaa. Hadday beeshii lixaad ayagoo talada ka goodo, ha noo sheegaana oo waddanka maxamid uu ku jiro, waxba iyo annaga iyo dad Soomaaliya wareerinin.
Professor Bursaliid oo kale, muuqaalka aan ka duubnay barnaamij gorfeynta uu kula hadla, waxa uu sheegay in 6da bilood ee hore sanadkan haddii ay suuragal noqon wayso in Soomaalida ay taliya mowqif yeeshaan, in beesha caalamka ay aragti kale la imaan karayso. Adiga taa ma ku muuqanaysaa?
Taa way cadda walaal, way caddahay. Haddii Soomaali heshiin weyso waa loo haddii tashan weyso waa lagu talini. Waa hadalkan ka bilaabay. Haddii 60 bilood soo socoto political classka, yani dadkan saamilayda siyaasadda ay heshiin waayaan oo waddanka masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa ay ka wada hadli waayaan, hadday isu tanaasuli waayaan, hadday macnaa doorashada qof iyo xor, qof iyo cod ay keeni waayaan, haddii dadka Soomaaliyeed ay u diidaan inay doortaan qofka ay doonayaan oo baarlamaanka u mathalaya ama madaxweyne u mathalaya ama prime minister u mathalaya ay u diidaan, waddankan maxamiid buu galaya. Maxamiiddii qarsooneedaa soo baxaysa. Maxamiiddii qarsooneyd ayaa soo baxaysa. Marka waddanka waxaa u talin doona beeshii lixaad u talin doonta. Beesha Xalana degan oo beeshii lixaadda oo saad Soomaaliya ka tirsan ayaa Soomaaliya u talin doona. Go'aankan ayagoo ka go'i doonaa.
Walaac badan baa jira sida aad sheegayso, laakiin waxaan jecelahay bal inaan daawano madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qudhiisa dhahaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaan madax bannaanidiisa shaki gelinaynaa, qaabkay wax u wadaan iyo qaabkay u shaqaynayaan. Waan isku soo laabanaynaa. Atori Maxamuud ayaan jecelahay oo farsamada jooga inay Dani iyo muuqaalkiisa ina tusaan.
Runtii iyada oo doorashadii federaalku hal sano ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Hadda oo hal sano ka dhiman tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambeysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codda waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manino, xaal mastuurka waa ogolnahay, ha laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kale oo saddexaad aniga ima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid saarar dad tashan tolanayaan, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaan inii sheegayaa codka Puntland waa inuu mar walba noqdaa mid ka qayb qaadanaya dhismo Soomaaliyeed oo midnimo iyo cadaalad iyo federaal ku dhisan.
Waa tahay, waa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Professor, saad ujeeda walaac baa muuqanaya. Waxa uu leeyahay qaabka ayaanba weli muuqan, Puntlandna siday wax u socdaan qayb kama aha. Sidee dal 30 sano aragti hoggaanka dalka ku kala maqnaa oo qaarkoodna weli ay maqan yihiin doorasho qof iyo cod ah muddo dheer kadib loo gelin karayaa iyadoo weli kala shakigan uu jiro? Sideena loogu kalsoonaan karaa wixii ka soo baxa?
Fiir Cabdicasiis, nimanka maamul goboleedyada xukuma, ama Deni ha ahaado ama Xaaf ha ahaado ama Waare ha ahaado ama Lafta Garan ha ahaado ama ha ahaado Madoobe, inuu ayaga waajib saaran, waajib inuu ayaga saaran ma ogamaya. Fiiri walaal, nin kastoo Soomaali ah Oo siyaasi ah waajib wuxuu ka dalkiisa waajibaa ka saaran. Waxay ahayd isaga naftikiisa inuu kala shaqeeya arrinta madaxweynaha, inuu yani iska tiiriyo, micnaha yani inuu eedda iska tiiriyo oo eedda micnaha asaga banaanka iska dhiga ma ahayn. Mushkilo asaga qayb ka ahaa, mushkilo adiga aad qayb ka tahay oo micnaha yani inaad micnaha adiga iska fogeysid oo nin kale aad ku riixdid ayaan darada Soomaaliya haystay ka mid tahay.
Mhm.
Waxay ahayd in madaxweynaha uu kala shaqeeyo habkii loo gaarsiina doorasho cod iyo qof. Deeni inuu kala shaqeey ahayd, Waara inuu kala shaqeey ahayd, Laftagareen inuu kala shaqeey ahayd, Madoobe inuu kala shaqeey ahayd, laakiin ma dhicin. Waxaa weeyaan ayaga naftikoodii ayaa xukuumaddii lugaha ku dhegan. Soomaalida waxay leedahaa sac ninkii lahaa saynta ugu taaganya ma kacaya, ilaa saci ninkii lahaa saynta ugu taagay sac ma kacaye.
Mhm.
Ayagaa saynta naftigooda saynta ay naftigooda jilbay hayaan, yani inay xukuumadda kacdo lugaha ku dhegan yahay, ayagaa lugaha ku dhegan. Marka say u kacaya marka wax hadda uu sheegayo waa wuxuu filayey kow markuu meesha filay uu filayay waayo wax hadda asaga uu filay, wax asaga ka shaqeeyey oo asaga micnaha uu soo abaabulay uu hadda noogu sheekeynaya.
Laakiin hay.
Waxaa fiican marka waxaa wanaagsan, Cabdicasiis, nin kastoo Soomaali ah oo xog oo waxaa weeye oo siyaasi ah oo maanta Soomaaliya jaga ka haya, waajib qaran ayaa saaran.
Mhm.
Waajib qaranna saaran waxaa weeyaan dalkan in la samata bixiyaa saaran. Nimanka maamul goboleedyada naftikooda waxay ismoodeen dalal madax bannaan ay ismoodeenba, dalal madax bannaan bay isu haystaanba oo micnaha ka madax bannaan xukuumadda dhexe.
Taasi micnaheedu muxuu yahay?
Micnaheedu waxaa weeye waxay isu haystaanba inay micnaha waxaa weeyaan inay xukuumadda ka madax si qof dal madax bannaan oo kale isu haystaan, ay isu haystaanba oo micnaha heshiis caalami samaysan karayo xukuumadda dhexe, yani wax kasta yani oo xun xaawa iska leh oo yani dhinacaas Xamar loo soo diro, yani heshiisyo hoose wadamo qaar lala saxiixdo, waxyaabo badan baa jira walaalo. Soomaalida waxba uma kala qarsoono, dadka Soomaalida waa hal family weeyaan, wax u kala qarsoon ma laha.
Hay.
Marka nimankan naftikooda fail yani waxyaaba dhicitaankan xukuumadda ay dhacaysa qayb bay ka yihiin. Asaga haddii maanta beri uu xukunka qabto oo maanta yani Villa Soomaaliya u galo, lugaha lagu dhagaya, naftigiisa lugaha lagu dhagaya. Yaa lugaha ku dhagaya? Kuwii shalay lugaha iskula dheganaayeen asna lugaha ku dhagaya. Marka waxa intay iska dhaafaan waxa cayaarta noocan oo kale dhudhumasho dhihi jiray ilmaha cayaari jiray, intay iska dhaafaan wadanka masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa dhab ha wada hadlaana. Waxa weeyaan asaga naftigiisa markaa fiiri Puntland markaa fiirisid, ayaga naftigooda khilaaf baa dhex yaalla, khilaaf baa dhex yaalla walaal. Dadka Soomaalida haddii si practical u wada hadlin, waxa weeyaan walaal runtii xal lama gaaraya. Waxa weeye ayaga naftikooda ayaa isbahdiraya, ayaga naftikooda lugaha isku dhegan. Doorasho Puntland maxay doorasho ugu dhici leedahay?
Mhm.
Haba
Haddaa laga shaqeynaya.
xukuumadda dhexe hay dambaysa.
Mhm.
Puntland waa gobolka ugu nabadda fiican Soomaaliya weeyaan.
Mhm.
Maxayna coosho hal qof iyo cod ugu dhici leedahay? Do you know why? Aan kuu sheega, dhegeysa, anaa kuu sheega, dhegeysa.
Hay. Mhm.
Waxaa waaye Puntland doorasho waxay ugu dhici leedahay saddex wiil oo isla dhalatay la raba xukuumadda in la isku wareejiya. Saddex wiil oo isla dhalatay ka badan kuwaan kale lama raba, lama raba.
Laakiin qayb baa laga yahay dowladda si guud.
Aan dhama ii kaade, aan dhama ii kaade. War ani am academic, I'm not a politician.
Mhm.
Ra'yiga anaa iskale, hataa RTN ma laha, RTN xataa ma laha.
Hay. Hay.
Fiiri, saddex qoys, saddex wiil oo isla dhashay ayaa xukunka isku wareejinaya, inta kale lama ogolo, lama ogolo. Waxaad imaanaysaa Galmudug, laba qolaa isku wareejinaya, hal qolaa isku hal jifa isku hal shan wiil oo isla dhalatay hal jifa isku wareejinaya.
Mhm.
Waxaad imaanaysaa Hirshabelle, laba qabiil bisa isku wareejinaya. Waxaad imaanaysaa ishaga muxuu Lafta Gareen, xariin bisa ayaa meesha iska leh. Waxaad imaanaysaa Jubbaland, reefa iskale.
Jubbaland.
War waxaan iska daaya, war waxaan war qabiil qaran noqon maayo, qabiil ma qaran ma noqonayo, wallahi inuusan qabiil qaran noqonaynin. Joojiye waxaan, war waxaan joojiye. Hargeysa tag, Hargeysa tag, jifada dhexe waaye, jifada dhexe bisa ayaa loo wax kale lama rabo. Marka haddii marka maxaad ka cararaysa? Waxaad ka cararaysa idinku, waxaad ka cararayseen xukuumadda dhexe way nabahdilaysaa, xukuumadda dhexe waxa weye way nagu joogsanaysaa, xukuumadda dhexe waxa way na duudsiinaysaa, xukuumadda dhexe. War idinkaaba iska cambadaxaynaya, idinkaaba iska cambadaxaynaya. Maxaad daantaa ninkan maxaad daantaa? In fact Farmaajo baa ka fiicanba haddii soo loo fiiriyaba, oo aan qabiil lahaynba, qabiil mala isaga waa koox yar weeyaan oo nabadda nolol la yidhaahda.
Mhm.
Waxa waye ayaga mabdooday wataan, mabda ay wataanba, qabiil ma wahanba, aragti bay ku socdaan, ama ha u saxsanaat ama ha u qaldanaatee, kuwa waa qabiil meel fadhiyo waaye, qabiil meel fadhiyo waaye.
Aragti bay ku socdaan. Hay. Hay. Hay.
Marka walaalnimo iska dhaafa, waxa walaalnimo shaqayn leedahay. Walaalnimo inta iska dhaaftaan, dalkan waa la wada leeyahay, waan ka badan yahay, ma utaraysaan. Haddaad utari weysaan, Maxamed buu gelayaa, Maxamed buu gelayaa. Xataa jifada maanta adi yeelanaysid naftigeeda qilqil geli doonta, naftigeeda qilqil doonta.
Mhm.
Nin Jamaican ku xukumi doona, dhigaha kaa garaaci doona.
Maxay tahay sababta marka Soomaalida iyo aqoon-yahanka aragtida adiga aad aragtay loo wada arki la ayaad is leedahay?
Way kala xishoonayaan, runta isuma sheegayaan, waxa weye waa isla quslayaan. Saas run laguma gaara. Runtu waxa weye runta haddii ilaa runta la soo taabto oo dadka Soomaaliya ay run isu sheegaan Oo dadka Soomaaliya si dhab u wada hadlaan oo qabiilka micnaha 30 sano Soomaaliya oo haadaan ka tuuray oo derbiga ay soo taabtaan. Dadka Soomaalida waxaa weye dhibka haysta waxaa weeye si practical uma wada hadlayaan. Waraa ANC iyo nimanka cadaanka way wada hadleen, si dhaba loo wada hadlay, si dhaba wadankaa soo badbaadinaa. Weli wax kale iska daayay nimanka madowga ah, ANC da ah, waxyaa badan way ka tanaasuleen. Waxay ka tanaasuleen hubabka waaweyn, ma garanaysaa, wadanka oo micnaha yani sida taangiyada iyo diyaaradaha iyo wax walba waxa cadaanka gacanta ku hay. Waxay dhaha anagaa samaysanay, madow aad hadeen idinka kuma aamini karna. Haya haya, bolisigaan samayn anaga bolisiga samayn idinka haya. Haddii la iga iska waa personal waaye. 600 oo qoys, 6,000 oo qoys oo cadaan ah ayaa beeraha waddanka iskale, boqolka taas iskale. Canshuurtaa laga qaada, tartiiba loo wada, waa la tanaasulayaa because hal mar kama wada qaadi kara. Marka walaalayaal, waxa weeyaan hal qolo Soomaalida, walaal, kulli isku hooyo waaye. Fiiri, fiiri Cabdicasiis.
Hay.
Fiiri, nin Soomaali ah oo ka soo jeeda Puntland, nin Soomaali ah oo ka soo jeeda yani Galmudug, nin Soomaali oo ka soo West, South West ka soo jeeda, nin Soomaali oo Jubbaland ka soo jeeda, nin Soomaali oo Hargeysa ka jeeda, DNA laga qaaday, kulli isku abo waay. DNA laga qaaday, kulli isku abo isku hooyo waay.
Hay.
Ha. War dad isku abo isku hooyo ah.
Marka waa dad isku isra.
Isku isir waa.
Hay.
Isku abo isku hooyo, isku saa isu gala maartay. Waxa nimankan ayaga nafti, war nimankan ma garanaysa, nimankan ma garanaysa, gobol maamul goboleed jooga ma garanaysaa, nimankan xamar ka fiican. Nimankan xamar ma daawad ideology ku ideology ama ha saxsanaat ama ha qaldanaat, ideology waa qaldin, waa saxsiya, waa debatable issue, waa laga doodi karaa, laakiin qabiil ma ayaga.
Laakiin professor, ayadoo arrintaas ay taagantahay adiga aad ka hadlayso leedahay Soomaalinimo waa in wax kasta loo celiyaa, haddana bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu xiran waxay aad u eegaan warbixinada ay caalamka soo saaraan iyo aragtiyada lala yimaado dadka aan Soomaalida ahayn. Waxaad moodaa kuwaas in qiimo badan ay leeyihiin markii tii Soomaalida loo yimaado. Taa qudheeda soo maaha dhibaato taagan oo aqoonyahanka aad ka mid tahay laga raba dadka inay ka saaraan?
Walaal fiiri, horta aniga koonfurta kama imaan, waqooyina kama imaan, aniga waxaan ka imaad meel Lawajeer.
Hay.
Laakiin Soomaalinima ay waddaa. Midaan kuu sheegaya waxa weeyaan, walaal fiiri, dadka Soomaaliya igaa isbahdilay. Dadka Soomaaliya waxay leeyihiin dad intellectual ay leeyihiin, intellectuals ay leeyihiin, dad wax bartay leeyihiin, aad wax bartay leeyihiin.
Aqoon-yahano ah.
Dad waxay leeyihiin macnaha waxa weeyaan yacni waddankan samata bixin kara. Dad waxay leeyihiin macnaha waxa weeye leadership material ay leeyihiin. Laakiin mushkiladda mataqaana waxay hortaagan nimankan warlordska hortaagan, warlordska nimankan maamul goboleed maaragtay, warlordka maaragtay, waa warlords waay.
Hogaamiye kooxeedyadu tahay dagaal ogayaal.
Wax hogaami kooxood waa hogaami kooxood caadi waa, hogaami kooxood caadi waay. Laakiin waa la cilmiyey, madaxweynaha laga dhigay. Adi nin qabiil matalayo madaxweyne sheegana maxaa xataa qabiilka matala naftikiisii, qabiilka naftikiisii matala naftikiisii jifa hoose ka sii yahay, jifa hoose waa ilaalinaya, jifada kale xataa ma ilaalinaya. Marka haddii warlordskan ama yani hogaami kooxeedyadan yani oo macnaha yani oo macnaha yani dagaal ogayaashan haddaan dalka laga qabanin, dalkan horumar ma gaaraye. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad ideology leh, u baahan yahay ideology leh, movement u baahan yahay. Walaa midaan kuu sheegaya, Cabdicasiis, midaan kuu sheegaya halkan maanta iga qorani, nimankan waxa ay samaynayaan hadday sii wadaan refugean dhacaa.
Hay.
Dhalinyarada aan soo arkay Jabuuti ku soo arkay, kacdoonaa jira.
Kacdoonaa jira.
Dhalinyarada aan Jabuuti ku soo arkay oo dhaarsan oo dhahaya yani raggii wixii 40-ka weyn anoo kale, wixii 40-ka weyn anigoo kale ah, waxaa le wadankay feelgareyn la yidhi, wadanka way dhalinyaro yaraa soo baxday wax baratay. Hadda waxay waa weli qabiil aan lahayn, qabiil xataa ma rabaan. Way ogaadeen qabiil isu meel geynin ogaayeen. Revolution waxaa dhici doona kii ka dhacay maganaysaa Tahrir Square iyo kii ka dhacay maganaysaa Tunisia aa dhici doona. Nimankan waxaa ku tusaya marka ayagoo qaxooti, ayagoo dowladdan qaxooti ku tusaya. Adiga laba sano kale sii.
Hay.
Hadda waxaa laga leeyahay sheekaysta laga leeyahay, isu imaada wadanka masiirkiisa yani kiciya laga leeyahay.
Hay.
Laakiin waxaa ku tusaa mataqaa ayagoo isliiqi qaxootiga ku tusaa la soo ceeriyey wadanka dhayra iskale.
Suuragal ma taha marka dhallinyaradaasi abaabul iyo aragti fiican in la yimaadaan qudhooda?
Cabdicasiis, dhalinyarada Soomaaliya hadda yar wixii 35 ka hooseeya hadda way dhaarsan yihiin. Waxay ogaadeen qabiil uusan meel gelin ogaadeen. Waxaan ku tusayaa sanad ama 2 sano gudahood Hargeysa mutaarad ka dhacday, waxay ka Garabay ka dhacaysaa, Beledweyne ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Xamar, waxay ka dhacaysaa Baydhabo, waxay ka dhacaysaa Kismaayo oo lee yani oo lale xakiyatu xaqina u banaan dhalinyarada intay kacaan movementaa socda. Dadka ayaga war uma hayaan, war uma hayaan, ayagaa isfiirsanaya.
Hay.
Laakiin waxay ku fadhiyaan volcano ay ku fadhiyaan. Dhalinyarada hadda way soo jeestaan, waxay rabaan dalkooda inay hantaan, ay rabaan dalkooda faraha ka baxay arkayaan. Nimankaa marka waxaan ku tusaya 2 sano gudahooda dalkaas samati bixi waayaan, halkan ay qaxooti ku noqonayaan, halkan bay qaxooti ku noqonayaan.
Marka madaxda dowladda dhexa haysa ee kuwa maamul goboleedyada aragnay, madaxda dowladda dhexa haysa qudhooda markaad eegto dareenka aad muujinaysa iyo dhallinyarada aad aragtay, ma ka war hayaanaad is leedahay oo hogaamintii looga baahnaa maadaama mas'uuliyadda iyaga ay saaran tahay ma lagu baraarugsan yahay?
Wax badan baa ka hadlaabay.
Wax badanna way wanaajiyeen, wax badanna waa ka hadlaabay, laakiin midda keliya aan ayagu ku amaana waxay tahay qabiil ay ka tageen. Niman qabiil isku urursaday maaha, waa niman micnaha waxaa weeye ideology isu keentay waay.
Hay.
Ideology haba ka qaldanaa doonaan, loopholes ha lahaado, loopholes ha lahaado doonaba, laakiin ideology watan ayaga, ama ha u gadba ama yeenu gadbin, ayaga mushkila maaha, kuwa ayaga kuwada mushkila maaha. Doorasha haddii looga reebo waa iska tegayaanba. Doorasha haddii doorasha la qabto ayagaaba tegi doonaba.
Hay.
Laakiin mushkiladda meeshay ka tahay waa nimanka maamul goboleed waay. Oo waa nimankan, waa niman micnaha waxaa weeye waxaan ku tilmaami karaa waddanka Kenya waxaa la jifta mataqaana jifta. Nimankan jifta marka qabiilada jifta waa maartay waxba kama duwana, wax ay ka duwan yihiin male.
Aad iyo aad.
Jiftan Wajeer iyo Gaarisa midhaa la joogo waxba kama duwana.
Hogaamiyaasha deegaanada.
Marka nimankan waa nimanka Soomaaliya lugtahaya, kuwan waay, kuwan waa kuwa lugtahaya, kuwan oon laga takhalusin wadankan waxa weeye ma la badbaadin karaa.
Professor, laakiin
Waxaa kaloo kuu sheegaysa dowladda dhexe hal shay ku qaldan tahay.
Hay.
Waxay ahayd Soomaaliya inay wadahadal la furtay ahayd, taasoo ku qaldan yihiin inay wadahadal la furto. Soomaalida waxay dhahay walaalkaha hadday carruurtaada gaarto gacantaada hala jirto. Soo waxa garta maaha?
Aad iyo aad.
Hadday walaalay wax tabanayaan waxay in laga qanciyay ahayd oo la war kaaliye, war waddanka waa wada leenahay, haddii kale idinka xukuma kaaliye, kaaliye soo idinka calanka ma idin keenin, hadda idinka calankii qaatay kaaliye xukumo, intaas kale walaalkaa deeqda. Marka waxshan waxay leeyihiin
Somaliland marka aragtidaada aqoon-yahan adigoo oo ku cabiraya, haddii Somaliland dowladda dhexe u yeertay tiraahdo bal kaalaya hogaankii dalkana qaata, suuragal ma tahay in arrintaasina koonfurta ka timaado, Somalilandna arrintaas ay ku qanci karayso?
Somaliland waxaa la gudboon oo nafskooda la gudboon waxaa waaye Jabuuti Carte madaxweyne Cumar Geelle Carto gogol dhigay soomayn Soomaaliya kaala imaad wada heshiiyo dhahay.
Aad iyo aad.
War Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Moi aa meesha gogol dhigay, Ceelloorda gogol dhigay. Ninka la Meles Zenawi munaafiqnimo ha ka ahaatee asagana wuxuu dhigay Addis dhigay.
Addis Ababa.
Ayaga maxay u dhigi laayihiin dadka walaalahooda ah? Maxay Hargeysa isugu keeni laayihiin, gogol u dhigi laayihiin? War haddii idinka heshiin weysaan kaale inaad heshiisiyeen, maxay u dhigi laayihiin? Maxay u dhigi laayihiin? Horta bal horta aan ka wada hadalna, ama aan go'no ama yaanan go'in, aan ka wada hadalna, dhibaato ma laha. Taas markaan ka hadli doonaa. Horta bal idinka soo aniga ilama dhalanin, bal horta aad heshiisiye idinka inay gogol dhigaan bay ahayd, Hargeysa gogol dhigaan bay ahayd oo ay dhahaan markaa ida waxaa imaan lahayd war ilaa walaalkay waaba iga ficnaaba, walaalkay waaba iga ficnaa imaan lahayd.
Hay.
Marka iyagaa lagu wareegay, waxaa la war Hargeysa nabad maaha, caasimadda meesha ka bilowna marka ayaa imaan lahayd. Ayagana tii baa ka maqan, ayagana tii baa ka maqan. Kuwaana waxaa ka maqan, kuwaan wax maquuri, kuwaan koonfurta ayagana wax maquuri karaan, ayagaa bas haysta. In fact ayagaa u baahan in la kala xaliyo u baahanba. Nimankan warlordska, nimankan yani dagaal ogayaasha maarata, qablayaasha dagaalka in laga qaado mooyaane xukuumadda mataabaqaadaysa.
Laakiin dalkii Soomaaliya waa federaal. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada awooda ayaa dastuurka siinaya. Aragti ahaan adiga qaabkay u dhaqmayaan kumaanay qancin. Sidee suuragal u noqonaysaa aragtidaada iyadoo la qaadanayaba tusaale in ragganna awoodeedii laga saaro meesha, dalkana federaal oo sii ahaa?
Waxaan ku weydiiyey Cabdicasiis, Soomaaliya federal way qaatay, runtaa waaye, federal noocay qaateen?
Su'aal la isweydiinaya.
Adaan ku weydiinayaa.
Hay.
Soo su'aasha adii ma weydiinaysa, adaan kugu soo celinaya, markaasa su'aashaada ka jawaabaani.
Hay. Waa gartay.
Markaasa su'aasha dib markaasa ana ka jawaabaya.
Waa federaal la isweydiinaya dad fara badan.
Federaalka ay qabatay makan confederationka ka jira Switzerland miya? Makan America ka jira? Makan ka jira Nigeria miya? Makan South Africa ka jira miya? Makan devolved system of governance oo Kenya ka jira miya? Kee qaadatay? Marka taa ii soo jawaab, marka taa adiga iga jawaabtid, aan ani kaaga jawaabaya.
Waa su'aal la isweydiin.
Which means wax federal Soomaaliya kama jiraanba. Waxa waa kulli, waxaan kulli waxa weeye wax gabra u dhudhabo waaye. Waxaan kulli gabraa keenay, gabraa keenay, kuwaan agoontii gabra waaye. Soo garti ma? Kuwaan waa agoontii gabra weeyaan. Marka agoontii gabra inay wadanka dictate, inay dictate gareeyaan macquul maanta ayada. Ethiopia maanta maxaa haysta? Ethiopia waxa ethnic states maxaa haysta Ethiopia maanta? Waa la isku celin la'yahay, waa la isku celin la'yahay maanta. Maxaa yeelay iyadaa hadda kala fakanaysaba. Marka waxaan waa wax balaayo ay bilaabeen nimankii Tigreega ay bilaabeen waaye. Haddana ayagay haysataa. Soomaaliya waxaan meesha lagu soo minguuriyey, halkaasaa lagu soo minguuriyey. Marka yani waxaa loo yaqaana clan statekan macquul maaha. War dadkan waa isku abaan ku yidhi, DNA laga qaaday.
Aad iyo aad.
Dadka DNA laga qaaday oo practical eh. Dadkan waa isku aabbo weeyaan. Federal maxaad u baahan taqaana? Waxaad u baahan tahay kow inaad dhaqankaada ku ilaashitid, inaad diintaada ku ilaashitid, inaad luqadaada ku ilaashitid, inaad maxaad ilaalinaysaa? Kulli isku diranane. Aniga Wajeer ku dhashay, idinka Garow ku dhashay, walaalanane. Maxaan ku kala duwanay? Isku afka miyaa noola kala turjumaya?
Maya.
Cid noo kala turjumaysa male. Hargeysa markaan isugu imaanay, Jabuuti markaan isugu imaanay, kulli walaalanay, waa isku oynayaan. War ummaddan balaaya ku kala dhex jirto, ummaddan waxaa ku dhex jirta shaydaan iyo balaaya ku dhex jirta. Ummaddan laba shay haddii laga xoreeyo ummaddan way hagaagaysaa. Laba shay kale haddii laga xoreeyo.
Labada maxay yihiin?
Waxaa weeye qaqablaasha dagaalka nimankaan u bixiyey, qaqablaasha dagaalka u bixiyey ee maamul goboleedyada xukuma iyo beesha lixaad.
Iyo beesha lixaad.
Oo beesha caalamka ula jeeda.
Ah, beesha lixaad waa beesha caalamka, waa kuwa degan xalaala degan maarta. Labada haddii waddan laga xoreyn lahaa, laakiin insha Allah ummaddii ka xoreyn lahaa waa soo arkay, ummaddii ka xoreyn lahaa aan soo arkay, waa dhalinyaradii waay. Wallahi dhalinyaradaas yani xamaasadda ka muuqata iyo yani ciilka hayma malayn karaysid. Waxaa weeye waxaa bilow Soomaaliya waxaa ka socdo dabayl baa dhabanaysa, dabayl baa socoto, dabayl baa ruuxmaysa, dabeeshaa ruuxmaysa. Ilahay waxaan ka baryayaa beesha lixaad iyo inay la kacdo.
Wa tahay, bal haddii aan doorashada usoo laabto oo qaybihii gabagabadan aan inagoo kusii soconna, mas oran karaysaa iyadoo laiswaafaqsan yahay in doorasho laisla aqbalsan yahay, aragtidaada shakhsiyanka way dhacaysaa?
Way dhacaysaa haddii nimankan macnaha maamul goboleedyada ay yimaadaan oo ay ka tanaasulaan waxa hadda ay wadaan, ay ka tanaasulaan, iska dhaafaan. Madaxweyne Farmaajona uu dhaafo madax adayga, iska dhaafo oo dadka u turo, hoggaan fiican uu la yimaado oo dadka walaalihiis uu la hadlo, rag walaal wuxuu ku dhamaalo waaye, oo ay wada fadhiistaan oo aa la yidhaha warniyo aan doorasho xalaala qabana. Haddii dadka nin wiilka Soomaaliyeed iyo oo hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ninka rabaha doortaana, hataa Allaha ka dhigay Cabdicasiis Barrow, Allah ka dhige aan doorana, hayga ha loo daaya mustaqbalkooda in ayaga doortaan ha loo daaya. Taas day ku heshiiyaan, hal maalin doorasho ka dhacaysa, hal maalin ay doorasho waddanka dhacaysa.
Ayay Soomaaliya o dhan ka dhacaysa.
Ka dhacaysa, Somaliland ka dhacaysa. Xataa nimankan yani Somaliland, nimankan yani gobolada waqooyi Soomaaliya way kusoo biri lahayeen markay arkaan wadanka walaalahooda nabadooy, markay arkaan way ku dayan lahayeen, waa la wada hadli lahaa. Mowqifka maanta ay taagan yihiin ma taagnaan, ma taagnaan. Hadda waxay taagan yihiin war kuwa igaaba heshiin lahaa aniga ma ku dhex miyaan ku dhex dhumaya, miyaan ku dhex dhumaya kuwa igaaba heshiin lahay.
Marka hufnaan baa loo baahan yahay.
Hufnaan loo baahan yahay.
Aad baad umahadsan tahay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, sida wanaagsaneed barnaamijka uga qayb qaadatay iyo weliba aragtidaada wanaagsaneed nala wadaagtay.
Waa mahadsanta walaal.
Waataa khiyaartii nala socotaa, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay geediga siyaasadda doorashada iyo Soomaaliya ayaynu ka hadlayno. Waxaana marti ii ahaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula socoteen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Aad u mahadsan.
Thank you. Thank you. Thanks a lot.